U sheegin, aysan ogeyn meesha lagaga soo duulayo iyo ideologyga laga soo galayo, kuwa hadda aan sheegayso ee kondhomada loo xiranayo oo la leeyahay habeenba gabarkeen oo xaasaskooda laga kaxaysanayo, noocaasi dadku wada noqonayaan, madaxa loola gelinaya dadkaas gacanta. Marka saaysan waxaa saas u dhicin wixii shalay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu taagan yahay buul gubana buul kale kama naxo. Ani maadaama fashilmin, waa inay Puntland ila degtaa, maadaama beesha caalamka meel alla meeshuu tagaba laleeyahay Calmiskaad guulaa laga gaaray, horumaraa laga gaaray. Ciidamadii Puntlandna horumar waxay soo bandhigeen, hub iyo saanad ay qabsadeen, xataa niman ajaaniba iyo baasaboora lasoo bandhigay. Saaxiibow, adi maxaa qabatay? Wuxuu ku hadla ma yaqaano. New Jubbaland wuu ku fashilmay, dagaalkii Raaskamboni wuu ku soo jabay. Marka nimankan Puntland, maadaama horgallo cusub hadda loo abuuray, la damacsan yahay in Laascaanoodna saldhigga looga dhigo, halkan hadda Garowe kasoo degay Xasan Shire Abgaal. Xasan Shire Abgaal asaaba fara laga hayaayo, fiidariya laga duuba Villa Soomaaliya. Waxaan rabaa in Puntland lagu burburiyo taariikhdii Puntland. Markii dib loo baarana, raggan weligooda taariikh u lahaayeen inay Puntland usoo raacaan dadka Puntland burburinayo oo dhaqaalaha ku bixinaya, inay usoo horgalaan ee lagu shaqaysto. Dagaal kastoo Puntland ka dhacana ayagaa loo soo dhex maraa. Si fiican u dhegeyso codadkan, adigaa ogaa doontid reer Puntland dagaalka ku socdo.
Noocaasi dadku wada noqonayaan, madaxa loola gelinaya dadkaas gacanta. Marka saaysan waxaa saas u dhicin wixii shalay Puntland laga soo maray, caloolgelin Puntland laga soo saaray, in rag usoo hargameen, usoo dagaalameen, raggii badankood dhammaadeen, kuwa hadda joogana taariikhdana iskuulkan aan loogu dhigin waxay soo mareen. Problemkan haysaa waxay tahay dadka lama barin waxay soo mareen, waxa dagaalkan u dhacay lama barin, waxa loogu soo duulayo lama barin. Mid walba waxaa la iska tusay halkaas intii lasoo media la iska soo wada fadhiistay baa waxaa la leeyahay Soomaali weyn, Soomaali lama oga. Dadkan Somaliland waxay nagaga fiican yihiin dalkooda aanan nin kale usoo geli karin, waxna uga sheegi karin. Dadkooda way bareen, taariikh bay bareen, iskuulaad curriculumkay ugu dareen, waxbarashaday ugu dareen, waxay ugu dareen, wacyigelintay ugu dareen, mediada kala hadleen. Dadkooda loo soo marsiin karo waxyaalaha dadkeena hadda ay ku doodayaan soo galaan oo kale, because waxyaalaha nonsense-ka ah waa waxyaalaha na dilay oo maanta mid walba oo horgala ah. Somaliland horgala waa leeyihiin, laakiin ma soo dhaafaan meelahay fadhiistaan, Muqdisho ma soo dhaafaan, xaqoodana u dagaalama waa soo siiyaan. Annaga laakiin problemka la sii haysta waxay tahay kii dhibka noo geystay oo teeni ku naaxay oo annaga wax nagu noqday oo shalayna dhibka geysto horgalaha baa maanta intuu shaatigana kuu soo xirto buu dadkaagii iyo deegaankaagii xabad iyo kala qaybin iyo wuxuu gelinayaa munaafaqad. Markaasaa mid aan waxba kala ogeyn intuu halkaas soo istaagu leeyahay waa ree hebel baa loo dilan leeyahay, ree hebel baa la maagay, isim baa la maagay. Waxaas waxyaalaha noocaas ah looma istaagayo, waa nonsense. Reer Puntland waxaa noocaan iyo horgalayaashan iyo nimankan waana soo mareen. Waxaa la rabaa bes wacyigelin dadka in loogu iftiimiyo, lana tuso waxaan waxay yihiin iyo waxay ka shaqayn jireen. Yacni camalkooda isma bedelo, waa tabtii waaye, tabtii ay 30 sano ka hor ku ahaayeen Puntland bay carabka ugu soo hogaaminayeen bay 30 sano ama dibadda ha ka fadhiisto, Kanada ha fadhiyo ama waddanka ha ku noolaadee, caqiidadu aaminsanaa oo dadkan dadka ugu soo hagayey oo raba inuu gacanta ugu geliyo uu weli aaminsan yahay wataa. Marka kuwa u sacbatumaya oo dadka la sheeganaya oo dhahaya waana matalaan, adeerayaal, waxaa laguma matala dadkeenna, nama matalaan. Waxayna u kaambayn garaynaya labadaa nin qofka caqliga leh ama aqoonta leh ama fahmaya labada ninba meelahay ka socdaan iyo taargetkooda. Kana wuu caddaystay shalay, waa isaga halkaa la soo istaagay oo ummaddii oo dhan ay qaracanto oo la yaabtay. Kan wadaadkaana waaba ninka guryaha u dhisayey oo ku faanayey oo dhahayay ninkii Puntland burburinayey oo systemka burburinayay, waa ninka ku faanayay.
Abshiro, in adeer 1 milyan oo dad ah baa nin kasta qabiil ku taageeraya. Dadkan qabiilkan iyo qadiyadooda see loo kala saaraya? Anu taasaan la yaabana.
May, waxaa loo kala saaraya war fiiri, qabiil ilaah baa naga qabiil.
May, qabiil hadda la tacaarafu baa la yiri, lama oran qabiilka qofka burburinaya kuma raba in adeer magaca Puntland hadduu kaa bedeli karo caawa kaa bedelaya nimanka ku soco in adeer.
Laakiin kuwa qabiil ku soo waxaa la rabaa, war qabiilka kan waa qabiil wax kugu qabanayo, horumar kuu keenaya oo han leh oo asagoo ideyadiisa wata oo hoggaankiisa leh, kaasa boor. Maxaa nin ajnaabiya oo ku neceb oo ku baabi'inaya oo rabo dumarkaaga inuu kubsado oo dhulkaaga inuu dhaco rabo oo ku rabo inuu ku bahdilo oo rabo inuu ku gumaysto, maxaa u sabooraysaa? Damiirka Alla kaa qaadi. Waxaan damiir lahayn oo han lahayn baa sabooraya waxaas oo kale, oo damiir xun baa waxaa nagu saboora oo dad ka dhiga oo miidiyada soo dhigta oo meelaha la boodbooda oo qabaa'il ku difaaca. Waa kuwa noogu hanyar, waa kuwa noogu damiirka xun. Waxaa sabooraya iyo idhiyadoodana wada oo siyaasi ka dhigana. Waxaa saboortaan waxa siyaasadiina hormarinaya, dhaqankiinana hormarinaya, diintiinana difaacaya, deegaankiinana difaacaya, dalkiinana difaacaya, taariikhdiinana difaacaya. Waxaasa hogaamiye laga dhigtaa, horumarna kuu keenaya, wanaaggana ka shaqeeya, cadowgana kaa qabanaya. Laakiin wax horgalaa.
Oo marna damkaasi oo binigaaga dhacaya oo dhaqan xumo kuu keenaya oo cadow kugu soo gaaminaya. Waxaas adeerow tolna nalama aha. Tolkan wanaaggayaga jecel baa tol nola ah, deegaankayaga jecel baa tol nola ah, dowladnimadeeda jecel baa tol nola ah, oo na hormarinaya tol nola ah. Marka waxa noocaana yaa loo isaaji. Very good points. Maanta waxaan aad meesha uga helay, yani taariikhda dadka waxay soo mareen in loo shido. Taariikhdu waa reminder, waa xasuusin, dib in dadka loo xasuusiyo, dib in loo xasuusiyo waxay soo mareen. Haddaysan dadku xasuusan waxay soo mareen, maalin walba mid noocaas oo kale iska horbaday, iska dabaraacaya, iska abarqayin oo isku laynayo. Shalay baarlamankooda ku laayay waxaa badi ka riday, maantana kasoo jeeda meelko cadowga la socdo, isimadoodii laynaya. Marka waxyaalahaas waxay nooga digaysaa annaga. Hadda waxaan ku fiicannahay taariikhdii hore waxay ahaan jirtay, waxaa lagu maqli jiray oday heeso, gabay ku heeso reer baadiya iyo geeraar iyo waxaas lagu maqli jiray.
Videogaa la shiday waxaa kala soo dhex baxaysaa waxay la wareegeen dekadii Boosaaso. Fiiriya, 30 qofaa dekadii Boosaaso lagu wareejiyey. Dekadii Boosaaso markii lagu wareejiyey, ciidan Dhoobley deganaa baa lasoo wareejiyey, Etoobiya lasoo dhexmarsiyey, qow baa la keenay. Maxaa loo geen? Waa islaamnimada Xamar markaa dagaalaha ka socday sokeeye ee koonfur oo dhan dagaalaha ka socday. Sababta 800 oo ciidanka inta loo soo wareejiyey qow loo keenay maxay ahayd? Sababta dekada lagaaga qaatay maxay ahayd? Sababta ninka Oramka ah dekada Boosaaso ninka Sacuudiyaanka uu hubka uga soo dejinayo maxay ahayd? Ilaa Tigree baa markaa carcartiisa qabtay, Mila Sanaabi waa wadanka qabsaday, Oromadaa jabhadda adi maxaa lagaala soo doonay? Maxaa dekada Boosaaso lagala soo doonay? Halkaa waa inaad caqiidada ka qaadato. Marka waxaa laidiin shida kaalay falaqeeya balaayo dhulka idinku wada dhejisaya.
Faisa, way ka cararaan dadku, ma og tahay? Ma jecla inay ka hadlaan qadiyadoodii iyo waxay soo mareen.
May Faiso Waxaan u malaynayaa maanta taariikh runa baa loo shiday aysan la socon. Shock bay ku tahay. Marka waxay la aamusiyey, shock bay ku tahay in waxay isdhahayeen waxaa lama oga, lama socon. Kuwa hadda maqlana way la yaabeen: war wax ma waddankan waxa mu soo maray? War ma waxaana ku jiro? War nimanku ma waxaasay ahaayeen? Marka waa taariikh fiican, waa taariikh educational, waa taariikh tusaysa meesha Puntland laga keenay iyo meesha la raba in la hiigo ee u socoto wey. Marka khayr Allah idinka ummaddan dad saasoo noocaas oo u toosa oo hogaamiya oo taariikhdooda tusa Ilaahay ha u soo badiyo idinkoo kale ah. Meel meel baa hadda gelayaa, waa idin siinaya walaal.
Abshir, aada u mahadsan tahay. Qolka sii wad wada dee, annagu waa mashquulaynaa. Xasanow, qolka sii wad haddaad sii wadi kartid, haddii kale aa iska damaysid. Marka anaga waa mashquulaya, waa mahadsantay.
Ha, soo dhawaada le, war soo dhawaada, soo dhawaada, war ku socda dooda, dooda wixii laydin sheegi lahaa.
Ku socda bal nimankan qabo iyo wixii lagala soo taariikhdii uu soo maray oo Ilaahay naga soo badbaadiyey ha laga hadlo.
In yar baan anigu idinku dar lahaa reer Puntlandow, reer Puntlandow, innaga iyo Somaliland iyo idinkaba waxay nagu dhex jiraan niman ixtisaam.
Daacad
Waxay ugu talagaleen inay xoogaystaan. Markay xoogaystaanna qabyaalad iyo wax kale heshiisku ma aha. Waxay heshiis ku yihiin Soomaaliyeed meel kasta ku nool yihiin inay baabi'iyaan. Weliba especially waxay ku badan yihiin Somaliland iyo Puntland bay nimankan ixtisaam ku badan yihiin. Waxay usoo kabagashadeen iminka inay Puntland dumiyaan. Reer Somaliland way ku qayliyeen oo marka iminka lagu qayliyey hoostay yaro galeen, way nagu badan yihiin. Markaa nimanka ixtisaamka la yidhaahdo waxa weeyaan qabyaalad iskuma raacaan, dadkana way kala qaybqaybiyaan oo reer reer bay ka dhigaan. Waa cadow inagu dhex jira. Runta markan idiin sheego, waxay doonayaan inay Puntland dumiyaan. Waxaa laydinka rabaa dalkiina inaad difaacataan, oo wallaahi haddii aydnaan difaacan oo qabyaaladan iska daynin oo Puntland aydnaan difaacin, meel dheer baa Puntland laga doonayaa. Annagu dariskiinaanu nahay, inaad hagaagtaan baan jecelnahay. Markaa intaad fadhiga ka kacdaan, maxaa la yidhahdaa, qabyaaladan iska joojiya, please and please, qabyaaladan iska joojiya. Oo nimanka ixtisaam ee maxaa la yidhahdaa laydinku soo abaabulay ee doonaya inay reer reer idin kala jabiyaan, waxaa haysataan Deni oo nin adaga, ninkaa garab istaaga, madaxweynihiinaa garab istaaga, weliba waa awl amrigiini weeyaan. Anigu wallaahi si daacad baan idinku sheegaya, nimankan waxay ugu talagaleen ixtisaamka la yidhaahdo dagaalka nimankan maxaa la yidhahdaa meeshan Laascaanoodna iyagaa ka riday dagaalka, dadkana iyagaa layn jiray, iminkana iyaga halkaasay ku xoogaysteen. Cadowgii iyo argagixisadii oo dhammi waxay isugu timi meesha Laascaanood la yimaado, oo waxay kuwa xaggan joogaan waxay rabaan inay ku xoojiyaan. Kulligood waa tiim isla socda oo reer walba leh. Anigu waxaan darcoon lahaa isu sheega nimankaas qabyaalad hadduu walaalkaa yahay waa inaad geed ku xidhaa magaalo waddanka. Waa idinka waxaa idin daaqaa inaad maxaa la yidhahdaa nabadgelyo ku noolaataan oo qof waliba qurbaa jooga ka tago waddankiisa ku soo raaxaysto. Laakiin nin doonaya inuu yidhaahdo muslin oo dhan baan isu furaya, waxaa noqonayaa nin madaxweyneha. Markay tegayaan Sacuudi Carabiya iyo markay tegayaan dhul kalena baasaboorraa laga rabaa ay ku tagaan oo bilaa fiisa iyo bilaa baasaboor ku tagaan. Dalkeennana waxay doonayaan intay burburiyaan oo maxaa la yidhaahdaa ay baabi'iyaan Inay noqdaan Muslim waa inaanay xuduud kala yeelan. Marka ha iska qabta cadowgan. Wallaahi nimanka laydin soo dira Xamar laga keenayna waxay doonayaan Puntland inay dumiyaan. Lexe jeclo ma rabaan, qabyaalad bay idin kala saarsaarayaan, reer reer bay idin kala saarayaan. Waxayna soo fahmeen nimankaana waxa dhalay nimankan gaagaaban. Magacooda ma jeclin inaan sheego, nimanka gafuurka duuban ee gaagaaban ee Xamar balanbaliyey ee hoojiyey, nimankaa iyagaa dhalay. Haddaad qabiil ku raaci lahaydeen iyo haddaad Puntland dumin lahaydeen iyo haddaad maalin walba qaraxyo u diyaar garoobi lahaydeen, waa inaan haddaad doonaysa inaad nabad ku noolaataan nimankaa iska qabta. Waxa weeyaan waa qabiil bay soo huwanayaan, waxa weeye khamiis qabiil huwan weeyaan, shaar bay huwan yihiin. Maxaa la yidhaahdaa, waxa loogu talagalay kuwanaa soo bushgaraynaya, kuwa Laascanood baa bushgaraynaya, kuwa jooga Kenya soo bushgaraynaya. Wadaada maaha, wadaada maaha, waa wax laynoo soo diray. Qabyaalad ha ku raacina, reer reer ha ku raacina. Puntland oo nabada oo raaxaa oo aa ku raaxaysataan bay dadeeqda. Inantaa Faysina waxay idiin sheegayeen waa wax dhaba, laakiin lama fahmaysaan. La fahma, la fahmo, dalkiina difaacado, ciidankiina u sheego, hooyooyinka u sheego, si yaroo hoose uga dhaadhiciyo. Adeertaa hadduu doonayo inuu dumiyo madaxweyne iyo waddankan uu dumiyo, xaggaad ku noolaanaysaa dhe eedo? Annagu qurbahaan ku nool nahay, soo ma qaxaysido? Meelaad u qaxdana ma garanayso, carruurtaada afka ku qaadan maysid. Dalkiina ilaashada. Aad baan idin salaamaya.
Xasanow, asalaamu calaykum.
Saabiriinay guulayso. Intaas aa dhahday iyagu ma dhihi karaan, hoos bay wada fadhiyaan. Walaalay, noo soo ducee in culayskana haysto, waxbaana haysto hadalkii naga.
Annagaa dhahayna Faiza ka banee, ka banee.
Sug, sug, gabadhaasaa u ducaynaya. Walaalay, horta Saabiriina kheyr Allaha ku siiyo. Waxaa u soo ducaysaa in Ilaahay fiiri. Maalin dhaweed Ictisaamaa hadlay, Xamar bay ka hadleen. Waxay dhaheen Somalilandna way nala shaqaysaa, Puntlandna wayba noo timaadaa. Dhalinyaradii Somaliland waa ku mudaaharaadeen ictisaamkii say u wadeen, idaacadday keeneen, heer waxay ka yeersiyeen inay dhahaan annaga Somalilander. Kuwii reer Puntland waa Ogaa haa, kuwii ictisaamka Somaliland dhalinyaraa kasoo hadalsiisay oo social mediaha jooga, guryahoodiiba albaabadii baa loo gargaraacay.
Waan wada la wada ogaaday.
Annaga kuweenii shirarkayba ka qayb qaataan, waxay dhahaan dastuurka hala furo oo 3 ber gudahood dastuurka. Annaga ictisaamkeena annagu shirkay ka qayb qaataan. Marka noo soo duceeyo, waxbaana wax qoyan baan huwanahay. Ilaahay waxa qoyana huwanaha noo qallajiyo. Adigana waa mahadsanta.
Waad mahadsantay. Waa inaad malcaamadaha caruuraa geysanaysaan, waa inaad eegtaan, waa ina maxaa layahay kaad u codaynaysaan xildhibaankaa iska eegtaan, waa inaad mid walba daba gashaan oo backgroundkiisa raacdaan. Carruurtiinii iminka qof kasta qurbaa joogo malcaamadu kuu dhigto iyo hooyadaa ka daba tag. Nimankan geed dheer iskaga qabta, geed dheer way idiin soo kaba gashadeen. Waa sheeko dheer oo taxanaa oo ilaa iyo Nairobi isku xidhan. Wallaahina wax kale loo soco, waxa loo socdaa in dalkan iyo dadkan la dumiyo oo la yidhaahdo Muslim duud ma kala laha. Nimankaa gaagaaban baa dhalay. Haddaad wax fahmaysaan, wax fahma, wax fahma oo dalkiina xoraysta oo dalkiina ilaaliya oo madaxweynihiina isbarbar istaaga oo si hoose qof kasta oo guri baad ka timi gurigaaga toos ugu sheeg. Dhalinyarada.
Waad mahadsan tahay in adeer, waad mahadsan tahay in adeer. Ilaahay hanaga dhigo kuwa wacyigelintaas qaato, dhagahooda oo Ilaahay ku shuba in adeer. Puntland maalintay soo ciiriyaanba waa laga qabtaaya, dad baa rag baa u jooga in adeer, madaxa la wada jebinayaa. Way isku dayeen marar badan Puntland inay qabsadaan, maray maxkamad iska soo dhigaan, maray naytobanka yimaadaan, maray hadda iyagoo afaf kale ku hadlaya yimaadaan oo yidhaahdaan waxaa Puntland waxaa jooga ciidamaha ka jooga oo lagu tababaraa ciidamo shisheeye. 100 nooc iyagoo ah in adeer, 100 nooc iyagoo ah oo annaga naga dhashay oo annaga nagu abtirsanaya joogaan inaad meel walba. Laakiin Puntland, raggii Puntland shalay ka soo saaray meeshay joogto baa maantana u jooga, waana laga hortegaya insha Allah.
Marka sababta Xasan Sheekh Maxamuud markas ugu daba dhegan yahay in Puntland ee caalanka la jaan qaadin waa rag dekada dhistay, horumarna gaaray, maadaama dagaalkii saanad ka goostay, dhaqaalaha ku adkeeyey 3da sano iyo jajabku hadda sii joogo oo marnaba Puntland dhaqaalaha u fasixin oo ku cariiriyey, ayagana ay horumar gaareen, dhaawacyadu dibadda geysanayeen, diyaarado soo gateen, horumar samaysteen. Xasan Sheekh Maxamuud waa digniin culus oo la siiyey, sababtoo ah magaalada Muqdisho barakicinta iyo dhaqaalihii oo boobayay beesha caalamka dee dhaqaalaha ka goosatay. Laana Puntland waa maamulka keliya ee la challenge kare karo, waxayna tahay ciidankeeda ayadaa mushaarkeed la baxdo, waddanka amniga ayadaa sugato, ciidamo ajaanib ma joogto. Maamulada kale dhanba ciidamo ajaaniba joogto. Waa maamulka keliya ee maanta dowladda federaalka hoos joogo aana ciidamo ajaaniba joogin. Somaliland hadda gooni u taagan tahay, laakiin Puntland maadaama ciidamadeeda qaadeen dagaalkii kasta oo la qaaday lagu guuleystay, dal dadkiisaa dhisto. Puntland 1998 markay dhisanayeen ayagaa gacantooda ku dhisto, isku tagay. Dadka haddii nabadda ka go'anta way ka muuqataa. Kaba tole intaa kabaha ka tolon kabihiisaa la fiirshaa. Qofkaa wax ku darsanayso haddaad og tahay inuu nabadda jecel yahay, waa wax waa lagu darsan karaa. Laakiin nin aaba nabaddaba ka helinba Oo bug iyo bacda ka helo iyo dad la dhibaateeyo, isbaaro la dhigto. Waxaa kuu caddaynayso maanta inay Puntland markaa tegtay amnigeeda inuu sare yahay, sirdoonkeeda kacsan yahay, argixisada nolosha lagu soo qabqabanayo. Xasan Sheekh Maxamuud dad masaakiin oo banaanka inta laga qabto, aabashuutihii ka soo carara Aadan Yabaal lama weydiin. Aadan Yabaal lama dhihin, "War Xasan Sheekh intuu soo istaago, war waryaa shuuta waa soo carartee, qofkii soo carar waa dil toogashe eh, aaway janaal odo waa soo cararta adiga?" Wax isweydiin ma leh. Ciidamada maalin kastana waa la dhammayni waa. Marka sheekadan waa sheeke loogu talagalay in raggaa dowladnimada ay soo daba jaraan, laana dowladnimada ayaga dan uguma jirto. Waxay ku macaashaan dalka inuu jahaweerar ku jiro, ila meereysadaas ku jiro, sababtoo ah Puntland ayaga nidaamkay dhisteen inay ku nabad galaan, wayna ku nabadgaleen, canshuurtay la baxaan. Dadna waxaad ogaanaysaa markaad dhex tagtid ayaad dareemaysaa inay nabadooda dad dekada dhistay ayagoo dowladna hoos joogin oo nidaamka u kala kacsan yahay. Sanbalolshaaba kuu sheegaba Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka wado, Sanbalolshaaba kuu sheegaba inay dadkan dekadihii horumar samaysanayaan, anagana weli aan meelaha taagtaagan oo rafaadsanna. Maxaa keenay? Xasan Sheekh Maxamuud asoo jooga caasimadii dalka Soomaaliya, guryihii hanti la booba xitaa intuu geeyey, muxuu wax u qabtay? Caasimadda maqaamkeeda ma istaajin. Marka reer Puntland dagaalka oo siyaasiyiinta hadda loo soo adeegsanayo ee Xasan Shire Abgaal iyo Asad Diyaano iyo Calaxoosh waa rag loo soo geysada. Waxa la kooxdaas waa Aranjan. Waxay ka naxayaan male, caloosheeda u shaqaystaa, danahoodii ka fikiraan. Nin gurigiisa gubaayo oo barakicin rabo ayuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud magaala Muqdisho tiknika ku maraayo, iyo nin magaalada Garowe joogo, nin magaalada Gaalkacyo joogo, habeenkii nabad ku soo kaco, nabadna ku seexdo oo caruurtiisa waxbarasho nabadda ku aadayso ayuu rabaa inuu ku qashqashaado. Xasan Sheekh Maxamuud maadaama u dhammaatay, horena u sheegay masaajidtu istaaga, Puntland 4 saace ku burburaysaa. Lagu xante lagu xasuustaa ka horeyso. Puntland waxaa loogu dabadhegan yahay wax fiican ee miisaan culus haysataa. Qof kastoo horumar gaara cadow wuu leeyahay. Haddaad cadow lahayn, adduunku waad ka maqan tahay, qof maskaxdiisa maqan taha. Laakiin haddii aad tahay qof wax qabsanaya, miisaan leh, sida Puntland waa lagu dabadhegaa, ma laga harayo. Xasan Sheekh Maxamed 3da bilood xataa wadama dhisme lama hagaajin, waa rafaadsan yahay xaaladiisa. Guri kastoo lagu boobayo, masaakiin la barakicinayo, war xataa ciidamada furmaha ku jiro familadooda la qaxini waa oo la rafaadini waa oo suuqaqayaa la iibini waa. Marka nimankaana wax kale uma socdaan, Garoway imaadeen, fowday ka bilaawayaan, weligoodna fowday ka bilaawi jireen. Laakiin Puntland isimay leedahay, dad jecel leedahay, dad dhiig u shubar leedahay, dal iyo dibadba Puntland waa la ilaalsadaa. Dhul waxaa ilaalsado dadkiisa. Marka si fiican codadka usoo dhegaysateen, waa dagaalka Puntland ee ku socdo. Dowlad waxaa la arki jiray maamulada horumar siiso oo ijooyo u furto, garab istaagto, dhaqaale ku bixiso, laakiin maamulkii horumar sameynaya hore u socday lugaha la qabanaa, kuwa kaleo dhiiqada ku jirana waa laga saari laaya. Xasan Sheekh Maxamuud Hirshabelle waa kaasaa kala barbar, waa nimanka argixisada la wareegtay. Galmudug habeen maalin Qorqor shirqol u dhigi waa siduu mahasalaad kurigu ugu wareeji lahay. Jaal Lafta Gareen Villa Soomaaliya iska dhiibay, baashii la dhuuqaa, balliqadii xaaraanta laisla dhuuqaa. Haddii ummadda Soomaali maanta Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uu yidhi, "Ani haddaan guri dabaq dhisto, habarta masaakiinta yaanyadgeed xaba kama quseeyo." Siciid Cabdulaahi Deni shafka wuxuu u garaacday inuu ka dulqaado dadkiisa gumaysiga lagu haystay, canshuurta iyo qaraxyada lagu sameynayo, waana ka kiciyey. Ninka ragga waa inuu hadalkiisa ka dhabeeyo. Siciid Cabdulaahi Deni qaladaad badan wuu ka soo dhacay, laakiin maamulku oo soo laabashadoo soo laabtay fursadda labaad waa ka faa'iidaystay, qaladaadkiisana waa saxowa. Laakiin Asad Diyaano Calaxoosh gurigooda rabaa inay qarax usoo wareejiyaan. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.